Xadiiska wuxuu ka hadlayaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabiga la yihahda Abi Hurayra isagoo janaabo qaba ba halkaasoo kale waxaa ka soo muuqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuus yidhi, ma adigoo janaabo qabo aan ka qubaysan baad nebiga la kulmaysaa? Gasbisii marka waddo kale u dhuftayba. Markaasaa markii intuu soo qubaystay soo hagaajiyey ayuu nebiga u yimi. Markaasaa nebigu ku yidhi, war halkaa adigii soo socdaye mar keliimaan ku waaye, xaggaad qabatay? Markaasuu yidhi, janaabaana ka soo qubaysan, waxaan markaa nacay inaan kula kulmo anigoo aan daahir ahay. Markaasaa nebiguna yidhi, subxaana Allah, qofka muslimka ama mu'minka ahi nijaas ma aha, nijaas ma aha. Xadiiska waxaa laga qaataa bay yidhaahdaan, markaa dee dad ashraafa aada la kulmayso oo aada la fadhiisanayso, xoogaa adigoo soo hagaajiyay oo yar qotoma oo yar dhisan inaad u timaado ayaa muhima. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga laqiyahu wuu la kulmay Abu Hurayra fii bacdi duruq. Duruq waxaa la yihahdaa waa jamcu dariiq, halka waddo waa dariiq, waddooyinkuna waxay noqonayaan duruq. Marka laqiyahu wuxuu kula kulmay fii bacdi duruq, waddooyinka qaybo ka mida, almadiina, magaalada Madiina. Walxaal huwa Abu Hurayrana uu ahaa junubun mid hee janaabo qaba. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, fankhanastu, waan ka dhuuntay, waan iska qariyey minhu nebiga calayh isalaatu wasalaam. Fadahabtu, waan tegey buu yidhi, oo fakhtasaltu, waan soo qubaystay. Uma dabadeedna ji'tu, waan imi oo nebigii baan u imi. Fa qaala, markaasaa nebigu yidhi, ayna kunta, xaggaad qabatay yaa Abaa Hurayra? Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, kuntu waxaan ahaa junuban mid ee janaaba leh, janaaba aan ka soo qubaysan. Fakarihtu, waxaan nacay an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, wa ana calaa gayri dahaara, anigaan daahir ahayn. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, subxaana Allah, ina almuslim, wa fii riwaayatin almu'min laa yanjus, qofka mu'minka ahi nijaas maaha. Alxadiid ataasic walcishruun, xadiiska 29. Can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa ida iqtasala min aljanaaba, markuu muxuu ahaytay janaabada uu ka qubaysanayo, qasala yadayhi, labada gacmood ayuu maydhi jiray. Uma dabadeedna tawada'a, wuu weyse qaadan jiray, wuduu'ahu lisalaa, weysadiisa salaadoo kale, sida salaadda loogu weyse qaato ayuu weyse qaadan jiray. Uma dabadeedna yukhallilu, nebigu waa dhex gelin jiray biyadayhi, labadiisa gacmood wuxuu gelin jiray. Uma yakhtasilu, dabadeedna wuu maydhin jiray. Uma yukhallilu, wuu dhex gelin jiray biyadayhi, labadiisa gacmood, xaggee? Shacarahu, timihiisa kuwa madaxa. Xataa idaa danna, markuu malaysto mala yaqiin ah, annahu qad arwaa, inuu dhargay, basharatahu, maqaarkaa timihi ay ku fadhiyaan, afaada, nebigu waa shubi jiray almaa, biyaha, calayhi, dushiisa, halaaa maraat, saddex jeer. Uma dabeedna hasala, nebigu waa maydhi jiray saa'ira jasadihi, jirhkiisoo dhan. Xadiiskan wuxuu ina barayaa oo inoo sheegayaa habka looga qubaysto, looga maydho janaabada. Caaisha oo xaaskii nebiga waxay leedahay, nebigu wuxuu ahaa marka uu ka qubaysanayo janaabada, horta marka hore waa lasoo istijoonaya, istujada horeysa. Marka aad soo istijooto waxaad maydhaysaa Labada gacmood imise jeer markaad maydho? Uma tawada'a wuduu'ahu lisalaa, wuxuu weyse qaadanayaa sidii weysadii salaadda oo kale. Marka aad gacmihii maydho, weysaad bilaabaysaa. Weysada marka aad bilowdo oo aad madaxa soo gaadhana, uma yukhallilu biyadayhi shacrahu, timaha ayuu madaxa dhex gelinayaa, timahaas biyaha jidhka la gaarsiinaya biyaha. Xataa idaa danna annahu qad arwaa, maxaa laga wadaa? Markaas ila madaxii biyi si fiican bay wada gaadheen. Afaada almaa, biyihii baa lagu shubaya, calayhi, cala alra's, cala ashacr, halaaa maraat, uma gasala saa'ira jasadihi. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ida iqtasala, markuu ka qubaysanayo, min aljanaabati, janaabada, hasala, wuxuu maydhi jiray, yadayhi, labadiisa gacmood, uma dabadeedna tawada'a, wuu weyse qaadan jiray, wuduu'ahu lisalaah, tiisii salaadda lagu weyse qaadan jiray. Uma yukhallilu, wuu dhex gelinayaa, biyadayhi, gacmihiisa, shacrahu, timihiisa, xataa idaa danna, markuu malaysto, annahu qad arwaa, inuu dhergay, basharatahu, maqaarkaa timi ku fadhiyaan markay biyi wada gaadhaan, afaada, nebigu waa ku shubi jiray, almaaa, biyaha, calayhi, dushiisa, halaaa maraat, saddex jeer. Uma dabadeedna hasala, wuu maydhi jiray nebigu, saa'ira jasadihi, jidhkiisoo dhan. Wa kaanat, waxay ahayd Caaisha, taquulu, tii tidhaahdaa: kuntu, waxaan ahaa, akhtasilu, tii qubaysata, ana wa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, aniga iyo rasuulkuba, min inaa'in waaxid, hal weel baanu ku wada qubaysan jirnay. Naqtarifu, waanu soo darsan jirnay, minhu, weelka xaggiisan biyaha ka soo darsan jirnay, jamiican, wada jir. Halkanna waxay caddaynaysaa ninka iyo xaaskiisu inay meel ku wada qubaysan karaan. So kuma muuqatoba meel hal muxuu ahaa caago weyn way ku wada qubaysan karaan. Wa kaanat, waxay ahayd Caaisha, taquulu, tii tidhaahdaa: kuntu, waxaan ahaa, aqtasilu, tii qubaysata, ana wa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo rasuulka. Maxaan ku qubaysan jirnay? Min inaa'in waaxid, hal weel wey. Naqtarifu, waan soo darsan jirnay, minhu, weelka xaggiisa, jamiican, wada jir. Nebiguna dhinacaasu ka darsan jiray, ana dhinacaas ka darsan jiray. Axaadiis kale waxay tilmaamay xitaa in ay odhan jirtay, maxay ahayd, biyaha iga dhammayn, waxay reeb.